Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo weli ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan la yeeshay ganacsatada iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ganacsatada iyo jaaliyadda reer Somaliland uga mahadnaqay doorka muuqda ee ay ku leeyihiin horumarka, maalgashiga iyo sumcadda wanaagsan ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ganacsatada iyo jaaliyadda Somaliland ee ku nool Imaaraadka Carabtu ay muhiim u yihiin xidhiirka dhaqaale, ka diblomaasiyadeed iyo maalgashiga u dhexeeya labada dal, islamarkaasna ay kaalin muuqata ka ciyaaraan kobcinta ganacsiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo dhismaha sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhanka kale ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabtu inay sii xoojiyaan maalgashiga gudaha dalka, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha iyo adeegyada bulshada, isagoo tilmaamay in maalgashigoodu uu yahay tiirka lagama maarmaanka u ah mustaqbalka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxaa xusid mudan intii ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta magaalada Dubai kaga qayb galay shirkadda African Debates oo ah madal muhiim ahayd oo lagu xoojinayay xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo wadamada Afrika, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero uu kaga qayb galay dood lagaga hadlayay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, si gaara marsada caalamiga ee Berbera. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.